Yaraanteedii dhib badan baan kusoo koray, dilmo badan baan kusoo koray. Dee walaal, iga daaya dee. Iga daaya hadda waa intaa laygu sheegaya.
Ka daayo. Qolka ku dhufto, Ka daayo qolka. Haye.
Zaynab ku dhufta, allaan idinku dhaarsha, aniga igu dhufanina. Waadna mahadsan tahay. Walaal, mid baan idiin sheegayaa. Anigu waxaan haystaa xasuus aada u xun. Anigu jacayl hooyanimo maan helin. Markuu dhib igu dhacana, dhibta qureen qabaa waxay tahay waan soo ordaa. Maanta kan baa igu dhacday aan idhaahdaa. Soomaali Maxamed inta iskaaya bartayna waa intaa. Anigu waxbaba ma qarsadaba. Anu dadka dhibta loogu talagalay ee noloshaydii oo dhan baan dhib ku dhammaysto. Wallaahi inta yaraan u noolahay maanta aan u noolahay waa wiilkaa yar dartii, inankaa yar dartii ayaan u noolahay mooye. Wallaahi oo bilaahi oo tala, hadday qalbi ahaan noqoto ee hadday nafsi ahaan noqotaba, maaha wax hadda miidiya igaga dhacay maaha. Anuu xasuus xun ayaan haystaa oo noloshayda ah oo aan anigu tabanayo oo aan nolol adag kusoo koray oo waraysigaygii miidiya yaallo. Anigabaa haysta dhib, ma garanaysaan? Ma qaadi karo sheeke qabiil, ma qaadi karo kan baa ku xiga. Walaal, anu waxaas ma qaadi karo. Waa lay dilay, waa laysku kay tegay, dhib baa lay geystay. Warniyow, tolkay baan haddaba la hadlayaa. Waxaad igu haysataan waxa weeyaan waa qodobka ah: maxaad u iman weydaa qol? Maxaad qol u iman weydaa? In maadeerayaal dee, haddaad igu nacaysaan iyo haddaad igu jeclaanaysaan, anuu haddaan iminka labada hablood markhaatiga ii furaya ama tolkayba maaha. Anigu haddaan cid saaxiib laahay ama aan ummadda Nebi Maxamed ee islaameed ee dabeecadaydu israacin kartaba, waan israac.
Banaan baa tahay adigu yee, qolkaa rabtaa tegi kartaa. Codka kaa istaagay.
Anigu waxaan ahay shakhsiyadayda, qofkaan isku barano ayaan meeshaas ku wada joognaa. Qofkii Ilaahay iskaaga fahansiiyena wuu iskaaga fahansiiyey. Haddaad igu haysataan maxaad qol hebel u tagtay, inintiinii baan ahay. Anigu telefoonkayga inta layga qaaday oo waxaan kul meelaan kasoo galaan waayey ayaan inantan qolkeeda galay. Haddii Ilaahay laga baqayo dee, war maydan Ilaahay ka baqaynin. Tolkay baan la hadlayaa, Saynabe, maaha adiga. Tolkay baan la hadlayaa. Hodan Gabiley baan anigu qolkeeda uga hortagay. Hadday miyaanay inaadeertay ahayn hablahan ka cabanayay, miyaana iyadu habeen iga xigin? Iyadaanu hor dacwoodan qolkeeda koray. Mar labaadkii ayaan qolka Khaalid qabsaday. Khaalidna waa inaanaanu asxaab nahay, waa inaanaanu walaala nahay, waa inaanaanu TikTokta media halkaa ku wada jirno oo dad wanaag iyo ixtiraam 100% uu ka dhexeeya baanu nahay. Haddii qabiil laga sheekeynayana oo laga hadlayana, anugu inan telefoonkeedii weyday, telefoonkeedii iyo TikTokteedii iyo waxeedii dhan ka maqan yihiin oo laga jajabiyay baan ahay. Telefoon halkaasaan soo qabsaday. Inanta weliba aan qolka kasoo qabsaday, Hodan Gabile way isgaranayeen. Daas way baan qolka usoo qabsanay. Somaydaan garan, Soomaali Maxamedey. Haddabani mawduucayga waxaan kaga baxayaa, Saynabey, may maqlaysaa?
Intaada ka bixin, su-aal baan qabaa. Gabdhahaasi wax lacaga ay kugu leeyihiin adiga miyaa jirtaa?
Inaad irmay anaa kuleba hadday run noqoto. Wallaahi Anaa kule inaadeer hadday run noqoto oo Ilaahay laga baqayo.
Adaa ku lacagta. Sida ay sheegeen.
Inaadeer Lacag baa nagala dhacay, lacagtii way khasaartay automatically, iyagoo og lacagtii inay xaniban tahay oo ay khasaartay haadhe oo la xanibay. Markii dambena haadhe ayay yidhaahdeen annaga waxba nagama gelin waxaan xanibane, calashaan adigu dir oo mid ka midi sii dirsatayba. Samaydaan garanin aniga dhankayga.
Hal su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Kitaab jaamaca waxaan ku marayaa inaanan hablaha $1, so $1 ma aha inay iyagu wax iga raacday mooyaane, iga haystaan mooyaane.
Maa qolka ku dhufo kibirleyda inkaar kugu dhacday. Haye.
Haddii ay qolkayga iga raacday mooye, muxuu ahay, ani iyaga iga raacday qolkaa adiga afka noo geliye, walaa qolkeeda ku dhufo. Inay iyaga iga raacday mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadeer $1 anaa u sheegta, laakiin u sheegan maayo. $1 inaadeer igama raacdo. Markhaati iyo marag bay leedahay wax kastaana. Lacagu siday ahaayeen, sidii dhacday iyo wax kasta iyo wax kastaaba adduunyadan waxaa marag iyo markhaati le. Cidna lacag iskama dirto meeshii lagu diray, halkii lagu diray.
Xiisay gabdhuhu waxay sheegteen, xiisay gabdhuhu waxay sheegteen, thank you ee kibirley. Xiisay gabdhuhu waxay sheegteen diyaaradda daa arka bes waa aniga hal mar lee qol furtaa sanadkii diyaaraddaas warka waa iga khalkhalay. Gabdhuhu waxay sheegeen in Nimcaan Hilaac ay lacag kaga xaniban tahay Maxaa isu keenay Nimcaan Hilaac iyo gabdhahan? Adigana waxaa tiri waxba iguma le gabdhuhu. Sidee wuxu jira?
Walaalo, horta Saynabe, waxna waa private, waxna waa public.
Nacam.
Horta anigana inanka walaalkay markhaatigaan u furaya, waxba nagama dhexeeyaan, ilmaa naga dhexeeya. Waa inan walaalkaya, waa inan nayn adeerkaya, laakiin ficil aan u qabo ama xumaan aan u qabo ama cuqdad aan u qabo caawa ma odhanayo jaanis bay kuu tahay fooste ku riixi. Gar Ilaahay baan hadlayaa.
Waa run.
Cid ay lacag ka qaatay ma jirto inaadeer, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Waa rabadaan, been lama sheegi
Anaa leh, beri leh, daraad, xilli allaale xilligii lay baahdo.
Okay.
Anigaa leh.
Waxaan hayaa, eeg, maadaamaan maamadii xanta ahay, waxaan hayaa codad gooni ah oo si gaaraan u hayo. Sidoo kale waxaan hayaa lacag 2000 ah aad magacaaga ku dirtay, ayaguna soo dir. Lacagtaa 2000 aad gabadha u dirtay, lambarkaagana ka dirtay, halkaasaan soo saari doonaaye mar dhowe. Ma ii sheegi kartaa waxa ay 2000 ku timid?
Walaa, lacagtaas ani qasab baa laygaga dirsaday.
Lacagtaa 2000?
Qasab baa laygaga dirsaday. Sababta ku tahan kuu sheegayaa, laakiin maan rabin mawduuca
Maa bal iballaari weeray, aniga iballaari, ballan soo saaray lacagta 2000 ahay. Iwadh bal iwadh naa weeray. Allah kibirley, kibirley tulamaayareba, kibirle, kibirley. Caawa diyaarada ka baxay. Naa bal iwadh, iwadh, diyaarada igu socday maana walayrsanaya saas.
Dhib baan qabaayo walaal anigu.
Sug, sug, sug. Waxaad ii daaraysaa kan ugu hooseeya, kuwa kale ha ii dambeeya. Kuwa kale waxaa weeye
Ha bay kaab wey, haye waay.
Gabadha ilmaha haysay weeye oo carabi sheegayso, lacagta kaa taara.
Aniga waxba igama gelin anigana walaalo, horta haddaad isdisho aniga waxba igama gelin, anigana igama dhimanaysid, amaad garan.
Soo celi.
Haddii aniga ahaan lahayd maad ogtiin inaana waxaa qorin ama tayadaba ka nixin, tu kalena hadalkeedaba iska daa. Oo ku odhan lahaa walaal, video callka intaad ii furto baasiinka isku shuban ku daawadaysaad u gubanaysid. Horta anigu halkaasaan taagani, soo waxaad garatay maaha. Laakiin ilmaha yar in jecelahay qalbigayga ku weyn daraaddii baan kuu saamaxay. Marka horebana inankayga yar hooyadii meelna ma dhiganin, mana fadeexadaynin, soo waxaad garatay maaha. Markaa istiji, gurigaaga nabadgelyo ku joog.
Hadaya.
Maxaa dhacay dee?
Heedha, maxaa siya? War ma i maqashaan?
Waa ku maqlayna.
Hadeeda haa.
Codadka sare ma ii diri, codadka sare ma diri kartaa?
Codadka sare waa shidayaa dee, groupka baa laga soo waa.
Kan ugu koowaad ii daar, kan koowaad.
Kan miya?
Asalaamu calaykum walaalo, saddex hablood oo
Kan koowaad.
Miya?
Haa.
Kaas ma daayaa? Sii daayaa?
Ii daa, haa, kan koowaad.
Ku xidhan ayaa aniga mid kamid lambarkaaga soo siisay. Garan maayo anigu qofkaa tahay, inaad ninkii dhoofinaya muharabkaa tahay iyo inaad walaalkay tahay garan maayo. Laakiin iyadu waxay tiri ninkaas waa walaalkay, ninkaasaa xogtayda iyo ehelkayga iyo maxay hayday meel lagala xidhiidho i garanaya bay tiri. Waxaan kaa doonayaa, halkaas saddex hablood baa ku xidhan, saddexdaa hablood lacag baa laga doonayaa 18,000 oo doolara, laakiin idinka inantiina meesha ku xidhan 6,000 baa laga rabaa. Waxa weeyaan 6,000 baad kasoo bixinaysaan. Inantan waxaa haysta niman maleeshiyaada, waxaa haysta maafiya weeyaan, ma haystaan shirda caadiga. Inantaa waa la iibinayaa hadday lacagtooda dadkaasi deg deg u waayaan. Anigu turjumaan baan ahay, iyagaan u turjumay, iyagaa ila soo xidhiidhaan. Hablaha ma garanayo maxay hayday meel ay ka yimaadeen iyo meel ay ku socdeen toona anu ma garanayo. Hablaha maan arkin, nimankaas aniga ila soo xidhiidhay, nimankaasa igu yidhi noo turjun, waxaan u baahannahay hablaha reerkooda gaadhsii.
Okay.
Marka waxaa la doonayaa walaal, nimankaasi lacagtoodii bay doonayaan, lacagteedii ka rabaan waa 6,000. Gabadhaha.
Meelahaas.
Haa, Xiisay, codkaa gabadhaale ma garanaysaa? Waa gabadh ilma ku haysaa layidhi.
Joognaa min haa.
Gabadhaas siday turjumaanka ugu noqotay intaanan xiise deg maxay tahay meesha xiis gartamaysahay?
Gabadhaasi maadaama ilmaha ku haysay, siday turjumaan?
Sheekadani saad moodeysaan ma aha, sheekadani way dheer tahay. Codkaas yaa hayaa?
Annaga ahayne gabadhani siday turjumaan ku noqotay? Ileen maysan mutaharib adiga kula socdahayn.
Aniga ilama socon inantu.
Hee, iga dabagey gabadhan sheekadeeda inaa
Ilama socon walaal. Aniga iyadoo guri lagu haysto oo lacag 6000 loo haysto bay inantaasi watay. Sheekada inanti miyaad dhuuxin? Anigoo guri markaa degay oo waxaan kuli 2 cisho meesha jooga bay tiri, "Walaalo, saas baa lay haystaa." Anuu inantan Hargeysaan wada joognay, inan walaashii bay ahayd. Reerkoogina lacagtii walaal way soo diri waayeen. Kabacdi meel Masaraata la idhaahda baa lagu xidhay. Wiilkii xidhana wuu is joogaa magaalada, uu garanayaa. Inantaas lacagtii bay reerkii kasoo diri waayeen. Kabacdi qolo taksiyaa lasoo baxsatay oo caasimada keentay.
Magaceed gabadhan?
Hooda Ayaan baa la idhaahdaa. Waa inanta qolka Daahir Cali soo kori jirtay. Waa gabadha hadda aan anagu isdilay.
Fasax codadka kalena waxay isku bedeshay turjumaan.
Ma isku daba daraa?
Haa, fasax.
Kan ku xiga.
Kan ku xiga sii daa.
Walaalo, waxa kalean kuu sheegayaa, waafiga markaad Soomaalida waafi bay isticmaashaa, lacagta looga diraya. Nimankan waafiya waxaa ma haystaan. Lacagtooda anaa u geynaya oo transfer garaynaya oo iyaga gaadhsiinaya. Waafiguna wuxuu goosanayaa $150 marka la sarifayo. Marka 150-ka doolarna markaad inantaa lacagta kasoo bixinaysaan, waad soo raacinaysaan. Walaalow, dhegeyso, gabadhan sijin bay ku jirtaa. Sijinku waxa weeyaan meel gobol la yidhahda Sahawiya oo badda agteeda bay ku xidhan tahay. Soo waxaad garatay maaha? De inantiinu hadda way caafimaad qabtaa. Iyadaa nimanka waan la hadlayaa iminka, waxaan ku odhanayaa oo ka baryayaa weliba oo ku dadaalaya teleefonkeeda inay u geeyaan hal mar oo idinla soo hadasho, codkeeda maqashaan. Soo ma garan? Halkaasaad kala xidhiidhaysaa.
Ii qaba haddaba intaada kuwa kale u gudbin. Inantu waa aya xidhan ee sijinka ku jirtaa gabadha turjumaanka u tahay aslayseen?
Walaal, waa aniga.
Adiga turjumaan carabi miyay taqaanaa gabadhu?
Maya.
Luqadee bay taqaan dhe, luqadee?
Bal waxaad ku tiraahdaa soo fadhiiso, carabi ku hadal ku dhaha.
Luuqadee bay kugu turjumi jirtay?
Bay ku hadashaa marka, luqadee bay ku hadashaa gabadhu?
Adiga adiga Markaa gabadha miyaa lagu xidhay waxaanay gabadhu sheegayso?
Walaal, aniga waa lay xidhay, waana lay dhacay, waana lay dilay.
Waan gartay. Marka lacagtan iyadu diraysa ay leedahay boqol iyo
Anigu walaal wax kuu sheegay Saynabe, waxaan kugu idhi, maad garanaysaa? Anigu codkan, Ilaahu diinta Islaamka iga saar, qof muslimaan ahay, anigu ma hayo. Qofkay u duubtayna anigu imuu soo dirin, aniguna adiga kumaan soo dirsan. Halkaa inaan iskar saaraan usoo koray, somaydaan garanin. Waataa codka ku jirta leedahay telefoonkeedii waxaan soo geeyo oo moobilkayga aniga iga maqan yahay, laakiin xaqu dafeedhuu ka dilaacaa, xaqu feedhuha ayuu ka dilaacaa.
Maya, wixii
Anigu
Zaynab, codkaaga waa hooseeyaa.
wax kasta Walaalo, qolkaygan keenayaa Saynabeyo. Haddaad iminka igu tiraa waxaasi muxuu yahay, mar haddaanan ku odhan karin waa sidaa, markan kalena waa kan, markana jeelkii waa kan, marka kalena waa kan, aanan ku odhan karin, walaal, hadal muxuu tarayaa? Dee aniguna caddayntaydii waan sitaaye, telefoonkaygii inuu ii yimaado unbaa iga xigtaa.
Codkani waa cod la duubay oo adiga
Yaa loo duubay dee? Idinkaa
Kaaga hagaagsan horta Zaynabay, kor u soo kac.
Codkan qof baa loo duubay oo la leeyahay.
Samaacadda iska hagaaji Zaynabay, codkaaga waa hooseeyaa.
Laga soo qaadayo ma garan.
Codkan qofkii loo duubay dee walaal sheegay idinku.
U kaadi.
Idinka yaa idiin soo diray?
Codka labaad ku soo celi. Lacagta la tilmaamayo waafiga waa qof lacag laga soo qaadayo oo leeyahay.
May, gabadha xaggee lagu xiray? Taana weydii.
Xagaa lagugu xiday, Fifi?
Sijinkan xaggee ahaa?
Walaalo.
Zaynabay, codkaaga waa hooseeya, bluetoothkaaga hagaagsan.
Ma Liibiyaa lagugu xiday?
Haa walaalo, waa lay xidhay.
Haa.
Codka bal codka kan koowaad, kan labaad sii daa.
Walaalo, waxa kale kuu sheegayaa, waafiga markaad Soomaalida waafi bay isticmaashaa, lacagta looga diraya. Nimankan waafiya waxaa ma haystaan. Lacagtooda anaa u geynaya oo transfer garaynaya oo iyaga gaadhsiinaya. Waafiguna wuxuu goosanayaa $150 marka la sarifayo. Marka 150-ka doolarna markaad inantaa lacagta kasoo bixinaysaan, waad soo raacinaysaan. Anadana iyadaa damaanadidii ah, iyadaa idila hadlaysa. Walaalow, dhegeyso, gabadhan sijin bay ku jirtaa. Sijinku waxa weeyaan meel gobol la yidhahda Sahawiya oo badda agteeda bay ku xidhan tahay. Soo waxaad garatay maaha? Dee inantiinu hadda way caafimaad qabtaa.
Iyadaana nimanka waan la hadlayaa iminka, waxaan ku odhanayaa oo ka baryayaa weliba oo ku dadaalaya teleefonkeeda inay u geeyaan hal mar oo idinla soo hadasho, codkeeda maqashaan. Soomaad garan? Halkaasaad kala xidhiidhaysaa. Damaanadana iyadaa damaanadidii ah, iyadaa idila hadlaysa. Ciyaar baad ku jirtaa walaal. Waar nimanku waa maafiya, nimanka inanta haystaa maafiya weeyaan. Maxaa kaa siya? Taleefonkoodana laguma soo xidhiidhinayo. Waxa weeyaan lambar ay leeyihiin ma heli kartid. Soo waxaad garatay maaha? Anaa idii dhexeeyo, iyagu turjumaano ah, iyaga aniga ila soo xidhiidhay. May fahmaysaa? Anuu keliya waxaan kaa caawin karayaa inaan la hadlo.
Dee waara, bal sug, bal gabadha turjumaanka dhegeysanayay.
Qof baa soo wacay. Sug, telefoonkan ma rabo inaan hago-e shaashada garaaca.
Maama, ninkaaga soo haya, ninkan qof.
Day, maya, maya, qof kale dhegeyso. Waa fiiri, gabadha luqadee bay ku hadashaa marka?
Gabadhani qof bay ku leedahay, waryaaha dhegeyso, anigaa turjumaanidii ah idii dhexeeya, maadaama ay Xiis xidhan tahay, xabsi ku jirto. Haddana gabadhii hore waxay sheegtay.
Warkayga hala hadasho reerkooda siday u aaminaan. Soomaad garan? Markaa yarsug.
Isug.
Waxba ma dhacaya.
Maxay tiri? Aniga hee reer ku soo celi kaa hore, anaa reerkeeda hee.
Alow, dhegeyso, gabadhan sijin bay ku jirtaa. Sijinku waxa weeyaan meel gobol la yidhahdo Sahawiya oo badi maaha. Inantiinu hadda way caafimaad qabtaa. Iyadaana nimanka waan la hadlayaa iminka, waxaan ku odhanayaa oo ka baryayaa weliba oo ku dadaalaya teleefonkeeda inay u geeyaan hal mar oo idinla soo hadasho, codkeeda maqashaan. Soomaad garan? Halkaasaad kala xidhiidhaysaa. Damaanadana iyadaa damaanadidii ah, iyadaa idila hadlaysa. Ciyaar baad ku jirtaa walaal. Waar nimanku waa maafiya, nimanka inanta haystaa maafiya weeyaan. Maxaa kaa siya? Taleefonkoodana laguma soo xidhiidhinayo. Waxa weeyaan lambar ay leeyihiin ma heli kartid. Soo waxaad garatay maaha? Anaa idii dhexeeyo, iyagu turjumaano ah, iyaga aniga ila soo xidhiidhay. May fahmaysaa? Anuu keliya waxaan kaa caawin karayaa inaan la hadloon ku idhahdo daqiiqatayn taleefonkeeda u geeya, hala hadasho reerkooda siday u aaminaan.
Haa, codka ku xiga waa codka hadaay.
Ii qabo marka, ii qabo. Xiisay, su-aal baan ku weydiinaya.
Cod dambe ma shaqeyn.
Gabdhahaasoo islamayda xirayn?
Ma hadli karaa?
Haa.
Walaalo, codkan qof faamiligayga ka mida baa loo waday. Muxuu ahaa, inantahan islaada waa walaashaha oo way ku caawinaysaa. Ayadiiba anigii wax iga dhex faa'iidaysay saan arkaayo. Soma idaan garan meeshan adeeran joogo halisteeday leedahay. Inantu waa inantaas horta.
Sidee kaaga dhex faa'iidaysa?
Ma cirdigaygaad idhaahdaa waa prank? Ma faamiligayga xanuunsaday ee hooyaday xanuunsatay, waa aabahay xanuunsaday ee sharaftooda.
Horta inantu waa inantaas. Kow dhaha, inantii aan walaalaha ahayn.
Ma turjumaanka?
Walaalayaalo, walaalayaalo, aniga i qaada, Ilaahay baan idinku dhaarshay meel.
Waa bilaabayaa, soo waa bilaabayaa.
Marka sug.
Ya.
Sug, sug,